Soo dhawaa saaxiibayaal, caawa barnaamijkeenu wuu ka duwan yahay barnaamijyadii oo hore oo dhan. Damacii Edu ee madaxa guud ee nadiga Arsenal ama agaasimaha guud ee CEO-ga oo xilka ka degay, damac ayaa ninka waday. Waxaan soo qaadan doonaa isla Edu suuqii u dambeeyey suu ugu fashilmay ayaa u soo baxay inuu iska casino Arsenal. Isla Edu miye isqabteen Arteta iyo Edu? Midda u dambeyso ani adiga kumida kala bixinaa. Haddii igu fikir tahay, hoos ku tahay yuu Cali ku fikir ahay. Hadday igu fikir ahayn, waxaa leedahay yuu Cali waa ka duwanahay. Mbappe haatan Don Carlo wuxuu taagan yahay isaga ayaa u sabab ah qaab hoos u dhaca Real Madrid. Waxaan soo qaadan doonaa Cole Palmer iyo xalatuu ku dhigay xidiga qadar naadiga Manchester United lagu magacaabo Manuel Ugarte. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe ortan saara. Horta waxaan maanta ilaa iyo galabta sugayay Edu mise casiri doonaa. Warbixinta waa arkay, asxaaba iisoo qoraysay yuu Cali kasoo hadal, laakiin ugu dambeyn Edu wuu iscasilay. Laakiin waxaan ku sheegayaa saddex arrin ayaa u sababahayd Edu isxasilo. Midkood waxay tahay Edu waxaa qaaday damac. Damac waxay tahay wuxuu rajeynaya inuu noqon karo ama inuu noqdu rabay agaasimaha guud nadiga Arsenal ee lagu magacaabo CEO-ga. Hadda tusaale ku siin waxaa waaye booska haatan uu taagan yahay Decoga Barcelona. Hor damacnaas ku jiray, asagoo damacaas ku jiray ayaa Edu seasonkan suuqa wuxuu ku sameeyey wixii ugu foosha xumaa ee hoos dhaca Arsenal. Xitaa waa tii uu dhahayey saacadii ugu dambeeyay, uu dhahayay xitaa markii ka dambeysay suuqa, waa tuu dhahayey: "Halii aamino, waxaa sameyn doonaa in aan idiin sameeyo surprise." Waxaa leeyahay marka Edu way caddeed in xilkan uu ka degayo. Xitaa hadduu ka degna, xitaa Arsenal waxay qorsheynaysay xilka laga qaado, laakiin Edu damac kalea ku jiro ahaaba inuu noqdo madaxa guud ama agaasimaha guud ee Arsenal. Laakiin waxaa ka horeyso laba nin. Markii loo fiiriyo agaasim ninka ugu sare Arsenal oo iska leh, waxaa ku xigay ninaa ku xigay, mid kalaa ku xigay, kadib Edu ayuu ahaa. Laakiin Edu wuxuu haystay madaxa suuqgeynta Arsenal kaliya, in kooxaa loo tago, la soo shiro, lala soo heshiiyo, kadib la yimaado, lagu kala baxo. Laakiin markay timaado go'aamada ee ugu dambeeyo, madaxa guud oo kaleeto, madaxa guud oo labaad oo kaleeto, ma uusan ahayn Edu. Marka damac waxaa ku jira ahaa inuu noqdo tusaale ahaan sida Decoga Barcelona. Maxay lamaantay madaxweyne Laporta labaad waxaa CEO naadiga Barcelona waa Deco waay oo iskale xitaa inuu amraha qaar uu gaaro ama fulmaha qaar uu sameeyo. Marka damac ku jiray, damac soo ku jiro ayaa haddana waxaa loo beegsaday Edu oo loo fiirinayay wixii uu ka sameeyey suuqa iibsiga Arsenal. Xitaa wuxuu qarash gareeyey 800 oo malyan ayaa lagu qarash gareeyey intuu Edu xilka hayay. Xitaa wax hore lama qaadin, xitaa nolol ma la imaanin, xitaa waxaa lagu haystaa xitaa ma aada keenin hal weeryahan, ma aada keenin inta aad ahayd madaxaas guud Arsenal. Haddana wuxuu damcayay in laga dhigo madaxa guud ama agaasimaha guud adiga Arsenal. Waa haystaa maahano xagga dhig. Marka labo, Edu waxaa kaloo lagu haystaa in xitaa uu lahayn marka loo fiiriyo hanaanka la macaamilka ciyaartoyda weyn. Siskan waxaan ogeyn inay Arsenal raadisay xidig dhowr raadisay. Waxaa ka mid ahaa Unai Aston Villa ay qaadatay, Everton iska lahaa. Waxaa ka mid ahaa Yusuf Fofana, haatan ay qaadatay AC Milan, wuu ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray xitaa cunugan maxaa la Bruno Guimaraes, oo xitaa mar aan ogeen inay rabeen ayagana Arsenal ay rabeen, Cotton ay ku rabeen, xitaa uu fududeyn waa leeyahay inuu soo qaato Bruno Guimaraes, oo xitaa ay mar kulmeen xitaa xidiga naadiga Arsenal Gabriel Silva. Marka waxaa leeyahay waa waxyaabo u guuldareystay dhanka Edu. Xitaa waxaa ka mid ahaa Benjamin Sesko. Xitaa waxaa ka mid ahaa inay Arsenal ku madax adeegtay, uu ka dhadhacsiiyey in uu isla weyn yahay ama booq uu badan yahay ama kibir badan yahay Osimhenka Napoli ka tegayay. Xitaa waxaa leeyahay option kale u furnaa in Edu uu keeno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka Edu waxa uu ahaa midkii haatan ku fashilmay suuqa iibsiga. Waatuu dhahay xitaa hal isugu waxaan samayn doonaa waxyaabo surprise aan sameeyo ayaa u keeni doonaa Arsenal taageerashooda. Waana tii lagu hungoobay eena danta bedi in lasoo qaato Mikel Merino, oo xitaa aanu ku jirin qorshe Arsenal lagu keeni lahaa xidig, balse uu asaga u doorbiday inta aad waxweyn lahayd xitaa yuusan ku dhaafin Mikel Merino. Isaga ayuuna ahaa qofkii ugu fudud aan soo qaato. Waxaa lagu ammaanayaa Declan Rice, Martin Odegaard, Tomiyasu, Ben White, David Raya, intuu ku ammaanan yahay, xitaa Kai Havertz ku ammaanan yahay, laakiin kuma ammaanayna leeyahay suuqii ugu dambeeyay Arsenal iyo suuq la macaamilay adiga kooxaha uu ka doonaya xidigaha. Laakiin damaciisa ahaa inuu damciyo madaxa ugu sare ama agaasima ugu sare Arsenal leeyahay ee ah CEO-ga ayaa caqabad ku noqotay Edu. Haatan waxaa leeyahay Edu wuxuu u sharaxan yahay sida kooxaha Nottingham Forest, Olympiacos iyo laba koox kaleeto oo koox bartay tahay in uu u noqdo madaxa suuqgeynta guud ahaantooda. Laakiin ogaaw, waxaa leeyahay waxaa uga jeceyl badnaa in uu noqdo madaxa guud ama agaasima guud Arsenal, balse waa uu ku hungoobay. Midda u dambeysa marka waxay tahay, seasonkan Arsenal waxaa ka baxay Smith Rowe. Waxaa leeyahay waxay ahayd hadal ay isugu hor yimaadeen Arteta iyo Edu, maxaa yeelay Arteta xidig wuu qancin waayey in uu kooxda kusii hayo. Edu asaga ayuu ahaa qofka suuqgeynta u aabilsan, isna waxaa leeyahay wuu ku qancin waayey in xidiga Arsenal lagu sii hayo. Hana iloobin, xitaa wuxuu ahaa qofkii ka bixiyey ereyda ugu cajaa'ibsanaa markuu baxayay xidig Smith Rowe, oo xitaa uu ku sheegay inuu ahaa junior ka imaada naadiga Arsenal ay ku haweynayeen ee laakiin xidiga uu ku madax adeegay. Marka waxaa leeyahay xitaa wuxuu ahaa qof shaksi aan xitaa lahayn ka dhaadhicis ciyaartooyda ah in kooxda lagu sii hayo. Markay timaado Mikel Merino, waxaa Arsenal waxaa leeyahay Arteta waxaa leeyahay urigaa leeyahay in uu waayey wax kale uu soo qaato, laakiin qorshaha ma ugu jirin Arteta inuu soo qaato Mikel Merino, laakiin waxay noqotay dani kubiday inta aad waxweyn lahayd. Maxaa yeelay waxaa lagu hungoobay Yusuf Fofana, waxaa lagu hungoobay Unai, lagu hungoobay, waxaa lagu hungoobay Bruno Guimaraes, waxaa lagu hungoobay Zubimendi, still waxaa leeyahay xitaa waxaa lagu hungoobay cunugu Atalanta, maxaa la lahaa, Ederson. Waxaa leeyahay marka waa shan qad dhexe uu ku hungoobay Edu. Still waxaa leeyahay xitaa xoog ma uu saarin inuu soo qaato hal weerari hadduu ahaan lahaa leeyahay Isaaq oo kaleeto, Benjamin Sesko oo kaleeto, Osimhen oo kaleeto. Still waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa nin ku fashilmay suuqa kala iibsiga u dambeeyey. Marka damaciisa ahaa Edu inuu noqdo madaxa guud ama agaasimaha Arsenal, waxaa leeyahay ayaa daaqada ka saartay in Edu xilka uu laga dego usacsilo. Marka halkaa xabo ani adiga marka waaye commentiga wax kusoo qortaa haddii Edu uu ahaa qof lasii jeclay inuu sii jecel Arsenal, laakiin ani ahaan totally waa qabay in xil laga qaado, maxaa yeelay naadigan waxa uu geliyey 800 oo milyan ku geliyey, mana uusan keenin no nine oo sax muusan keenin, markii laga reebo Kai Havertz oo haatan loo isticmaalo no nine falsa loo isticmaalo, laakiin ma uusan ahayn in uu keeno, xitaa ma uusan xitaa ku hunguriyeenin inuu keeno hal noobe oo sax adig Arsenal. Waana sababta u dhahayo Edu inuu ka baxnay Arsenal waxay ahayd ani ahaan waxaa soo dhaweynayo, laakiin adi ahaan haddaad soo dhaweynaysid commentiga noogu reeb, haddii aad dhehaysidna Edu inuu baxo qalad ahayd comment noogu reeb. Dhinaca kaleeto, macalinka Madrid Don Carlo ayaa haatan wuxuu ka dhawaajiyey hoos u dhaca Real Madrid inuu sabab u yahay xidiga Mbappe. Waxa uuna sheegay in uusan lahayn pressure, in uusan lahayn raacasho, in uu dhumiyey cayaartooyda Real Madrid sida Jude Bellingham iyo in xoogii ay istaareen xidigaha kaleeto si isaga ay u qari lahaayeen. Wuxuu leeyahay marka waa inaan dib ugu laabanaa qolka labiska, waa in la hagaajiyaa naadiga Madrid, waa in Mbappe uu ka shaqeeyaa si u sameyn lahaa pressure raacasho, pressure dhaqaaq, maxaa yeelay PSG wuxuu ka ahaa nin taagan, kubadda loo keeno dhaqaajiyo, laakiin Real Madrid wuxuu leeyahay meeshaani kama shaqeyso, waan istaagayaa oo adig ayaa wax wadaayo, anigna waxaa ahaan doonaa mid idinka sug booniga. Wuxuu leeyahay waxaa joogo xidigo title leh, hadday timaado inuu qofka sheegto wax title, waxaa ka mid ah Vinicius, waxaa ka mid ah Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay totally, wuxuu leeyahay waxaa dhantuu leeyahay hanaankii cayaareed ee cajaa'ibka lahaa xidiga Jude Bellingham, isaga wuxuu leeyahay oo caawinayo ama uu qarinayo ceebta uu haatan leeyahay Kylian Mbappe. Waxaa leeyahay waxay noqonaysaa leeyahay laba arrimood: in Mbappe uu sameeyo isbeddel xagga kubadda cagta ah ama in la dhigi doono ugu dambeyn kursiga keedka ee Real Madrid, maxaa yeelay waxaa soo laabanayo foomka wadajirka ahaa ee Real Madrid. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaa cayaarto sagaal ciyaartooy halka uu ciyaar leeyahay xidiga kale ku jiro oo ah Kylian Mbappe. Haatan waxaa leeyahay marka waa dhawaqii ugu weynaa ee ka yimaado Don Carlo oo loogu sheegayo Mbappe in uu bedelo hanaankiisa kubadda cagta. Dhinaca kaleeto, Kulankii shalay Man iyo Chelsea waxaa laga soo calaamadeeyey Manuel Ugarte iyo xidiga Cole Palmer. Cole Palmer waxaan ogeyn in uu saarayo pressure zaa'ida Manuel Ugarte, laakiin waxaa naga hoos baxday in Manuel Ugarte loogu gooyay qaab cajaa'ib ah, loo maray, tunnel looga riday, loona baxay. Still waxaa dhacdeenayo Cole Palmer wuxuu leeyahay: "Anigu waxay isoo dirsadeen in uu celiyo Manuel Ugarte, laakiin waxaan ahaa mid intaa booni ku qabsaday, ku kontaroolay, u dejiyey, tunnel uga riday, kadibna aan ku baasay." Wuxuu ahaa leeyahay haatan inuu xidiga dareemayey in xidig la saaray pressure la saaray, laakiin xidigii saaray pressureka uu uga tegay si easy oo fudud. Ha iloobin Cole Palmer ka timaado wuxuu ku jiraa xidigaha maanta da'yarka ah, laakiin caqligood uu yahay mid aan caadi ahayn. Wuu degan yahay, maskaxuu leeyahay, xitaa mala physical, laakiin wuxuu leeyahay dabiici ah inuu qofka u gooyo si fudud uu u agmaro, tunnel ugu rido, haddii xitaa uu ku helo chance kale xitaa uu ku waayo ayaa leeyahay. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa soo baxday in Manuel Ugarte la dhahay waxaad noqotaa main manka raaco ama shaksiga lagu ilaaliyo. Shala Cole Palmer wuxuu ahaa leeyahay mid uu intu u qabtay, u dejiyey, tunnel ugu riday, kadib laga maray, kadib lagu baastay. Hana iloobin Cole Palmer inuu yahay xidig caato ah oo jab yar, laakiin waxaa leeyahay maskaxda waxaa la shaqeynaysaa leeyahay sidii xidig jiro 30 jir. Ugu dambeyn, ma iloobeyno in Edu uu saxdaani asaga uu keeno marka laga reebo hal Bukayo Saka, maxaa yeelay Bukayo wuxuu yahay xidig ka yimaaday naadi academy Arsenal, laakiin intaa kaleeto sida Ben White, Tomiyasu kaleeto, sida David Raya, sida Martin Odegaard, xitaa aawe Gabriel, walaa Saliba, walaa marta waxa leeyahay waxa uu yahay mid ka shaqeeyey, laakiin wax uusan ku lahayn marka loo fiiriyo xidig Bukayo Saka oo ahaa leeyahay mid dabiiciya uga yimaaday academy Arsenal. Waxaan leenahay Edu horta hor alla, horta hor alla waa isdeynay. Haatan waxaa bilaabanayo chapter cusub oo nadiga Arsenal. Waxaynu sugaynaa shaksiga lasoo magacaabi doono. Ma wuxuu noqon doonaa legend nadiga Arsenal, mise wuxuu noqon doonaa mid kale oo aan usoo ciyaarin oo laakiin la arko? Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay u badantaa leeyahay in la magacaabi doono isla xidig loo Arsenal, balse ha iloobin Arsenal waxaa wada faarujiyey macalin gabdhaha, waxaa wada macalin waxaa faarujin sii faarujinayo Jagus u sharaxaan macalinka Norwich City iyo Edu oo isaga xilka isaga degi. Ani ahaan still waxaa taagana waxaa qabaa Edu inuu baxe ayay ahayd, maadaama uu ahaa mid ragaadiyey suuqii ugu dambeeyey, 800 naadigii geliyey, malyan geliyey, xitaana keeni waayey hal no nine oo sax ahaa. Maxaa yeelay inta uu keenay waxay ahaayeen cayaartooy qad dhexe iyo weerar iyo aadhehe qad dhexe, daafac iyo duwe iyo tare camal bis u ahaa, laakiin ma uusan ku fikirin inuu keeno xidig no nine ah nadiga Arsenal. Waxaan leenahay Edu waxaad ahayd legend Arsenal ah, laakiin ma aada keenin hor u socod naadiga Arsenal maanta leeyahay in xitaa laga badiyo laba kulan ayadoo samaysay min hal shot oo target ah.